Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiis runtii jaamica: ittaqi llaaha xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasi bikhuluqin xasanin. Xadiidkaas wax looga tegay ma laha. Kow, ittaqi llaaha xayثumaa kunt. Haddaad iskuulkaada joogto, Ilaahay ka cabso. Haddaad suuqa joogto, Ilaahay ka cabso. Haddaad madrasadaadi iyo masaajidkaada aada joogto, Ilaahay ka cabso. Alla ka cabsiga ma aha wax meel ku xiran. Meel walbood joogta waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka cabsato. Adduunyada waa iska maalmo, meel aakhiro la yidhaahdo oon laga dhimanaynin baa la aaday. Waxaa la rabaa malakumowdka inuu kuu imaado adigoo diyaarsan, laakiin lama rabo malakumowd inuu kuu imaado adigoo kala daadsan. Marka ittaqi llaaha xayثumaa kunt. Wuxuu nabigeena ku daray calayhi salaatu wasalaam: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan hadday kaa dhacdo, bashar baa tahay, bani aadam, kula ibna aadam khataa wa khayru lkhataa'in attawaabuun. Bashar baa tahay, bani aadam baa tahay, hadday xumaan iyo gaf uu kaa dhaco, Ilaahay u toobadkeen oo soo noqo. Atawbatu tahdumu maa qablahaa. Towbada waxay dumisaa oy baabi'isaa wixii dembi oo ka horreeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Towbada maxaa laga helaa? Liibaan. Ha, lacalakum tuflixuun. Marka haddii dembi kaa dhaco, towbadkeen. Nabigana wuxuu ku soo khatimay calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan, bikhuluqin xasanin. Dadka aada la nooshahayna dabeecad wanaagsan kula noolow. Mithaal, iskuul baad joogtaad akhrisataa, iskuulkana Ilaahay kuu qoray inaad imaato. Iskuullada sooma badno, kanuu Ilaahay kuu qoray inaad imaato. Waa qoraal hore oo kuu qornaa, adi dookhaada ma ahayn, waa wax Ilaahay qoray buu ahaa. Kollaba waad imaan lahayd. Waxaad oogu imaatay marka arda kala bedelan, kala meel ka imaadeen, kala dabeecad ah, kala luuqad ah yaad u imaatay. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad kula noolaato dabeecad wanaagsan. Hal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa ammaan meeshii u dambeysay. Marka Ilaahay inuu dabeecadda kuu wanaajiyo ood noqoto qof dabeecad wanaagsan waa shay aan la heli karin. Akhlaaq xumadana ma fiicno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka digay dada akhlaaqda xun ama akhlaaqda xun iska keenkeenaan ama dabeecadda xunba ay dhaqan u tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Marka dad haddaad la joogto, macallimiintaada, ardadaada wax isla baranaysaan, bulshadaada, jiiraankaada, dabeecad wanaagsan kula noolow. Waa haddii aad tahay qof aakhiro rajo ka qabo. Qofka sidiisaba hadduun aakhiro rajo ka qabin, wuxuu rabuu sameey, sooma ya? Qofka hadduun aakhiro rajo ka qabin oo meesha aakhiro la sheegaya un u soconin, wuxuu rabuu sameeyaa. Laakiin haddaad tahay qof aakhiro rajo ka qabo oo rabo Ilaahay inaad la kulanto, malaa'ikatu raxma laguu soo diro, kitaabkaada midigta lagaa siiyo, su-aalaha Ilaahay qabriga kugu sugo, siraadka si dhib yar Ilaahay kugu marya, haddaad rabto, dabeecad wanaagsan baad ku dhaqmi, dabeecad wanaagsan baad ku dhaqmi. Laakiin haddaad xarkaha goosato oo saa rabto aad iska yeelayso, malaa'ig baa kula socotaa, wax walbana kaa qori. Hadda adiga waxaad doonta ku hadal, ciddaad doonta xamo, ciddaad doonta iska weynaysi, ciddaad doonta wax ku sheeg, laakiin waxaad ogaataa malaa'ig unbaa kaa qoraysaa. Aakhira markaad imaato maxaa lagu dhihi? Iqra' kitaabak, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawm calayk xasiiba. Intaa markii lagu dhaho ood buuggaadii aada fiiriso, Iyo wixii kuu qoraa aad fiiriso, hadalka ugu hore ee qofkii aan dadaali jirin maxaa ka soo bixi? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Aakhira shallayta wax may tari? Aakhira shallayta wax ma tarto. Aakhira markaad imaato inaad tidhaahdo maa lihada alkitaab, kitaabkan maxaa la ii siiyey? Laa yuqaadiru, wax yar iyo wax weynba wuxuu ka tegay malaha, saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wuu koobay oo way ku dhex qoran tahay. Waxba ma tarayso maantay shallaytadu, yay wax tartaa. Laakiin hadhow markii lagu dhaho kitaabkaadii hoo, kitaabka marka la isa siinayo, horta aakhiro waa jaranjarooyin, midba mid bay kasii daran tahay. Kitaab baa la isa siini, waa la isxisaabi, camalkaadii wanaagsanaa iyo camalkaadii xumaa baa la miisaami. Ilaahay baad hor istaagi oo kula xisaabtami, miisaan baa lagu saari, siraad baa lagu marini. Intaa waxa ku badbaadin waa camalkaadii wanaagsanaa. Kitaabka marka qofka wanaagsan ee adduunka markuu joogay ilaahaygiisa ku xirnaa, salaadaha tukan jiray, bisha Ramadaan soomi jiray, ummadda badbaadin jiray, juskiisa Qur'aanka akhrisan jiray, Ilaahay ka cabsan jiray cadaabkiisa, kitaabka midigtaa laga siin. Markaasaa wuxuu leeya kitaabkan hooyo ii akhriya, ya kitaabkan aw muqru akhriya, ii akhriya, ii akhriya. Waa faraxsanya. Annii danantu annii mulaaqin xisaabiya, aha, fa huwa fii ciishatin raadiya. Fiiri, fa huwa qofka asaga ah muxuu ku sugan yahay? Fii ciishatin raadiya, noolal Ilaahay uu raadi ka yahay. Fii jannatin caaliya, janno sarraysuu Ilaahay siini. Quduufuhaa, quduufka waxaa la yidhahdaa geedihii iyo mirtii iyo wixii ka baxay baa sariirta uu ku jiifay jannada saa ugu soo raaraacanayaan. Wax alla wuxuu u baahdana qalbigiisa unbay kusoo dhici, wax dab loo geli oo la shidan oo lagu rafaadi maaha. Marka saasay usoo raaracani, miduu doonuu goosan. Qutuufuhaa daaniya. Maxaa la yidhi marka? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Kuluu washrabuu, cuna oo caba, hanii'an, inigoo maarata si sahlan inigu hambalyaynayo. Kan waa kii aad soo hormarsateen fi layaami alkhaaliya, maalmihii tageen shaqadii aad qabateen wey. Ayaamu alkhaaliya ayaamu dunya, maalmihii adduunyada la joogay shaqadaad qabateen waxaanay dhashay fi layaami alkhaaliya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, kii kaas wuxuu ahaa qofkii wanaagsanaa oo adduunye ku dadaalay. Amaa qofkii kitaabkiisa bidixda laga siiyey muxuu noqday? Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabi. Hadday maxaan ku soo idhi? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sakiiratan walaa kabiiratan ila xasaaha. Haddana markii bidixda laga siiyo, culamada qaarkood waxay leeyihiin bidixda haddii looga dhiibo waa naxariis, halkaa wadnaha intii laga geliyo yaa dhabarka laga bixin, markaasaa laga siini. Ya waraa'a dahri somina maqal. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Yaa layta iyo shallaytii inkaar igu dhacday, maxaa la ii siiyey wey. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkan la ii siiyey shallaytadeeda? Walam adri maa xisaabiya, xisaabtan iyo waxaan inuu iga dambeeyana warba kama haynin. Maxaa ka dambeeyey? Yaa laytaha kaanat alqaadiya. Markii horeen dhintay ee malakumowd uu soo dilay, maxaa sidaa la igu baabi'in waayeyba oo sheekado dhan ba iskugu dhammaan weysa? Maxaa mar labaad la ii soo noolaysiiyey oo kitaab la isiin iyo aakhiri iyo sheekadeedaba loo keenay? Halaka canii suldaaniya, away madaxnimadii, away isla weynankii, away ismoodkii, away sandaladii. Ilaahay muxuu yihi? Khuduuhu fagulluuhu, qabta oo xirxira. Gulliga waxaa weeye lugahan iyo gacmahan inta lasoo jebiya luqunta lagu xidhi, waa la cadaabi. Khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiima la yidhaha salka u dhiga, haddana si uun u dhaqdhaqaaqin. Huma fii silsilatin Darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Silsilad intaas oo dhudhun ah ku xirxira naarta salkeeda. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, falaysa lahu alyowm haahunaa xamiim. Wax qaraabo ah iyo wax u naxa iyo wax wax u tarina maalintaa ma laha. Maxaan ku soo wataa? Calaacal aakhira wax ma tara, maanta wax qabso. Naftaada yayn kugu sheekaynay dhallinyaraa tahay, waa noolaan badanaa. Qof dhallinyaro oo meeshii loogu talagalay mustaqbalka aan gaarin dhintay, soo ma jiro? Qof jaamacad ku jiro dhiman soomad arki? Gaari baa la gadoomay, ma istaagu ka dhacay, wuu iska dhintay, sooma badno? Kan badana qof dhallinyaro ah oo mustaqbal higsanaya oo asagoo mustaqbalki gaarin dhinto. Marka mukalafba haddaad tahay ood gaartay da'dii wax laguu qorayey, ha isdhiganin eh cibaadayso si aan hadhow shallayto aadan u gelin. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Maxaa ka mid ahaa? Wa shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi. Qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Maa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi, sooma? Dhallinyaro unbaa rumaysay oo diinta u kaalmaynaysa. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay ka hadlay muxuu yidhi? Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qur'aanka tacbiirkiisa fiiri. Fatan, wiil yaroo dhallinyaro u ahaa, markuu diinta u kaalmaynaya Nabiyullahi Ibraahim, asnaamtii buu jejebiyey. Ciddii uu ka dhashay inig hadda fiiri, rag dhallinyaro oo mustaqbal u socdaa tihiin, waa hal wiil oo dhallinyaro ah iyo reerku ka dhasho dhan oo gaala ah. Ayaa hadda qoyska ka dhaltay magaala mise waa muslimiin? Qoys dhan oo Soomaali oo muslimiin soo kamaana dhalanin. Meeqa daaci baa kuu joogta oo kuu kaalmayn? Waa keligii wax islaam ah. Haddana wuxuu yidhi diintan islaamka seed ugu gargaartaa? Weligaa niya ma kugu gashay diintan islaamka inaad difaacdo oo diintan islaamka aad garab istaagto? Weligaa ma ku seexata ya? Mise waxaad rabtaa in axsana annaas axsanna, dadku hadday wanaagsanaadaan waa iska hagaa, hadday xumaadaana dhexdaan oga dhici maya. Adi qorshe maleeda oo diintan islaamka rag baa intan soo gaarsiiye, bal wax un ka qabo, adi weligaa ma ku fikirta? Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almudathiru, maxaa la yidhi? Qum fa andir baa la yidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa raaxata bacda alyowm. Intii sidaa la yidhi raaxa ma jirto. Adi mustaqbalkaada ma ku fikirtay diintan islaamka bal inaad wax gashato, adeegihii diintan islaamka inaad noqoto ma ku fikirtay? Nabilah Ibraahim isagoo keligii ah baa muslimka ah. Markaasaa ciiddoodii markay aadeen baa waxaa la Ibraahimow soo kac, waana muslim. Ciiddaa gaalada inuu ka qayb galana wuu diidi. Adi hadda ma ka qayb gashaa? Ma u hambalyaysaa? Xoola ma ku bixisaa? Ma ku faraxsan tahay? Mise diinta islaamkaa kula weyn? Diinta islaamkaa kula weynaato. Islaamku waa cizi iyo sharaf wey. Diinta islaamka soo sharaf maaha ya? Ina addiina cinda Allahi lislaam, ina addiina cinda Allahi lislaam. Diinta keli ah ee Alle agtiisa ka qoran maxay tahay? Diinta islaamka wey. Laakiin Yuhuudda iyo gaalada iyaga wax kale aaminsan yihin. Kitaabkan Qur'aanka waxay dhaheen heshiis kama geli karno ilaa aayado ka mid inta laga tuurayo, aayado ka mid inta laga tuurayo kuma heshiin karay dheheen. Aayadaha ma taqaanaan? Aayadaha la raadinaya ii sheegi karaa? Aayadaha waxay dheheen haddii saddex xarf laga bixiyo Qur'aankan waan ku heshiin karnaa. Qur'aankan inta aayad uu yahay ma garanaysaan horta? Ya meeqa wey? Ya inta aayad ee uu yahay 6666 miya? Mithaal aad ku fahamta ma kuu sameeya oon dib dambe kaaga dhumayni? Ya mithaal aan kaa dhumayni ma kuu sameeyaa si Qur'aanka aad u xifdisanaato aayaadkiisii wixiisa? Bal lix dhinac dhigo, lix kalena meel dhig, laba lix bal saa u kala dhig. Dhexda waxaad gelisaa cumrigii Nebi Maxamed oo ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, 63. Aayadaha isku darsa marka adiga, 6636 aayadood, cafwan, 6600, 6636 aayadood, sooma? Sax miya? Saas wey, waa sida ugu raajaxsan wey. Intaa ma fahantay? Qur'aanka meeqa suuradood buu ka kooban yahay? 114.
Meeqaa maki ah, meeqaa madani ah? Waa inaad xifdisanaato. Ma kala taqaanaa? Haye, meeqaa maki ah? Ya 86. Meeqa madani ah? Suurat Albaqara meeqa aayadood? Mithaal aad ku fahantaan ku siin. Suurat Albaqara meeqa aayadood wey? 200. Yaa sheekhow, maxaa lama xifdisana miya? Suurat Albaqara waa bal isku daaweeyaan. 286 soo maho? Intaa ma isku raacnay? 286 ma isku raacnay? Labada tuur meeqaa soo hari? Siddeetan iyo midka dhinacan jirin baa tuuri, labada laga soo bilaabayo. Meeqaa inta kuu soo hartay? 86. Intaa waa maki. Marna midka u damba tuur, meeqay ahayd? 280 soomayn? Ka u damba tuur, maxaa soo haray? 20 iyo 20 iyo intaa ma inaga dhumi? Ayaga waxay dhaheen saddex xaraf bas baan ku taagana. Saddex xaraf haddii laga tuuro, heshiis baan ku dhahay kitaabka Qur-aanka, waan qaadanayna, waan aqbalaynaa. Aayadihii aan ku soo iri 6636 aayadood, saddex xaraf basaana dhihi bay dhaheen. Inta kale jumlatan wa tafsiiran waan liqaynaa. Saddexdaa xaraf ma taqaanaa? Caawaan kuu sheegayn kaa dhumin. Saddexdaa hadday helaan, heshiis baan ku nahay. Waa qoyn iyo ya iyo ra. Saddexdaa xaraf basa wey. Saddexdaa haddii la tuuro, waxay dhaheen heshiis baan ku nahay. Qur-aanka baa haddii laga dhex bixiyo, waa qoyn iyo ya iyo ra. Intaa ila fahanteen? Yahuud waxay noo diidan waa saddexda xaraf bas. Saddexda hadda ka turtaan, waxay dhaheen Qur-aankaad ka bixisaan, inta kale heshiis baan ku nahay. Sababtaan idiin sheegi. Ilaahay wuxuu yihi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasir. Hayra ka tur marka maxay noqon tafsiirkeeda? Waman yabtaqi lislaama diinan, ninkii diintan islaamka diin oga raadiyo, falan yuqbala minhu, lagama aqbalay, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diintan islaamba ninkii diinnimo ogu dhaqmo, Ilaahay kama aqbalo, aakhirana waa kuwa khasaareen. Maxay noqon marka? Ka kala carara. Bal hayra geli marka tafsiirkeeda. Waman yabtaqi, ninkii dalbo hayra alislaami, diintan islaamka diinaan ahayn, falan yuqbala minhu, lagama aqbalaya, isku daalinin, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Nimankaase wax u fahmeen fiiri. Adigana meel baa iska fadhiyaa oo iska jiiftaa, diinta islaamka in lagu soo duulay warba kama haysa. Adiga booshadaadaa kuu karsan, iskuulkaadaa iska aadaa, xaafadaadaa holiday iska aadaa, khalaas. Diinta in lagu soo duulay oo rag uu saa ugu fikiray warba kama haysa. Maxaa kuu qoondaysan oo adig ku qorshe ah? Mutacalim baa taho, wax baad baratay, diin islaam baa ku sugaysaa, aakhare xisaab baad dambaysaa. Maxaad kusoo darsataa lagu leeyahay? Maxaad weligaa ku fikirta adi? Waa su-aal isweydiin u baahan. Weligaa ma u rafaaday? Ma u sheekh waa isweydiin. Wakti ma gelisay? Ma u fikirtay? Wahaakada. Marka waxaan kusoo wataa calaacal dambe wax ma tarayo. Calaacal dambe rag baa calaacalay. Waxaa la yidhi alumniyaat. Weligaa umniyaad iska ilaali. Umniyaad ma taqaanaa? Sidan ma moodaynin iyo sidan ma moodaynin iyo si dhowr aayadood baa kusoo arooray. Ilaahna ummaddiisa wax ka yaqaana ma laha. Waxay dhaheen gaaladii markay aakhare imaadeen iyo wixii raacay, nacuudu billaahi, low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fii asxaabi saciir. War adduunyada markaan joogno haddaan waxna dhegaysan lahayn, caqlina aan yeelan lahayn, naartan saciira maanta. Saciira ma taqaana? Waa naarta naararka ugu kulul. Kulamaa khabat zidnaahum saciira buu Ilah yidhi. War naartan maana galeen. Ilahay muxuu yidhi? Faactarafuu bidanbihim fasxuqan liasxaabi saciir. Haddaad garateen, adduun baa lagaa rabay, naarta ku fogaada. Markii la karay oo naarta ila naar ma la xamili karaa? Nacuudu billah. Dabka aan shidan hadda ma geli kartaa? Intaasoo naarood baa lagu daray. Naarta haddii inta hal mar qofka la geliy uu dhiman lahaana, raaxay noqon lahayd. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Limaada? Liyaduuqu alcadaab. Inay cadaabka dhadhamiyaan buu Ilahay u yeelay. Markuu baaba'o oo dambas noqdaba, waa lasoo bixin, lafihii iyo maqaarkii baa lagu soo celin, liyaduuqu alcadaab. Waxay u adkaysan karaa markay gubteen bay waxaa Ilaahay lama hadli karee, adduun baan kusoo caasinay, bal Maalik aan la hadalno. Maalik ma taqaanaa? Waa malaga furaha naarta haya. Naartu saa ugu wareegaa, kaana yaduuru xawla naar, mana farxa mana qoslo. Halkaa unbuu dadka bas kusii tuura, kii ku tuura dhaado. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuka. War Maaligow, rabbigaa noola hadal, noo shafeeca qaad. Hadda macalinka markaas gaftaan oo isku yar xumaataan, qof kalaa u mari sooma ha igala hadal. Maaligow, rabbigaa nala hadla, yaqdi calayna rabbuk. Qaala inakum halkanaad ku nagaanaysaan. Warka usoo baxay waa kaas. Waa la adkaysan waaye. War rabbi haddana maan isku daynaa liyi. Rabbanaa akhrijnaa minha Fain cudna fa inaa daalimuun. Ilaahu hal mar naga bixi, haddaan mar labaad camal naar lagu gala aan la imaano, fa inaa daalimuun. Ilahay muxuu yidhi? Qaala aksaw fiiha walaa tukalimuun. Waxaa ku dhacay fiiri, markay quustaan ba waxaan yaa laytanii kuntu turaaba, alla shallayte eh, sida xoolaha iyo xawayaanka maan carro iska noqdo. Ilaahay khalqigiisa wax ka yaqaana miyaa jira? Maya. Ilaahay baa wuxuu yihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddaaban celin lahaa, kaba soo qaad, oon warkooda yeeli lahaa oo wax yar adduunya intii loo celi haddana dhiha shaqaysta, lacaaduu la wixii laga reebay noqon lahaayeen. Soo ma arkaysa? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Hadda markaad xanuunsato ma ark, ilaahu mar iga kici, maxaan cibaadaysan lahaa, maxaan dadaali lahaa. Markaad bogsato hor baad kasii bilaabi, kiiba matid waad hilmaamiba. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wa inahum lakaadibuun. Marka aakhira markaad imaato, yaa laytanii iyo shallayti iyo ii shafaaca qaadi, waxaa ka fiican inaad Nebi Maxamed jannada la gasho calayhi salaatu wasalaam. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara. Kuwii kale maxaa? Wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumara, nacuudu billah. Wamtaazu lyowm ayuha almujrimuun. Fariiqun fi ljanna, fariiqun fi, waa un lagu kala bixi meesha. Qayb saddexaad ma jirto. Adi labada group mid un baad raaci. Laakiin waxaa sharaf ku ah, waxaa badbaado ku ah inaad Nebi Maxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam, bedelkaad raaci lahayd Ibliis. Dad baa Ibliis raaci, nacuudu billah. Duqi weynaa Ibliisaa la daba kici, suu kuusii wada intee ku geyn? Ma jannuu ku geyn? May, naar bartankeed. Naar markuu ku dhacaa lagula dhici, naarti bartankeedii baa la qabsan, kursi buu qaadan, asagaa u qodbayn. Ibliis oo inkaar kugu dhacday, maxaa meeshaadna keentay? Maxay noqotay? Falaa taluumuuni, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Fiiri, war Ilaahay wax buu inii ballan qaaday dhab ah oo muxuu yidhi? Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiil. Wadooyinka Ilahay waddadii saasay u jeexanta, waa waddada mar walban salaad tukanayn Ilahay aan weydiisan. Maxaan dhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah waddada toosan nagu toosi. Waddadee? Siraada aladiina, kuwii waddadoodii, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda. Waa kuwa? Min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma fi rafiiqi alaclaa. Nabi Illah Yuusuf muxuu yidhi? Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabi Maxamed markuu dhimanay muxuu? Allahuma fi rafiiqi alaclaa. Kuwaasaan mar walba Ilahay weydiisanaa. Wa ana haada siraatii mustaqiima, war fattabicuuhu ee walaa tattabicuu subul. Wadooyinka laga jeexjeexay hala gelina, way inala kala waddo kastana Ibliis baa taagan. Ibliis marka muxuu ku yidhi? In Allaha wacadtukum wacda alxaq wa wacadtukum, anna wax baan ini ballan qaaday, faakhlaftukum, waan iniga baxay. Wixiisoo dhan ba waa khiyaal iyo been. Macsiyo samee, sinayso, hadhow kaaga bixin kaar kugu dhacday, maxaa kuu gey? Sina waa xaaraam. Marka hore asagaa kugu dirqiyey, markuu ku dhex fadhiiso wuxuu ku leey maxaa kuu gey zina inay xaaraanta soo moogid? Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, soo lama dhihin? Maxaa kuu gey? Asagana kuugu eriyey ogo marka hore waxad hebel wax ka qaad, hadhow dambe wuxuu ku leey wasaariq wasaariqatu faqdacu baa meeshan ciqaab xun baa ku soo arooray, wax fiican maaha, maxaa kuu geeyey? Yacni marka hore wax buu kuu qurxin, haddana hadhow dambe fa akhlaftukum. Marka inuu Ibliis kuu qodayo naar bartankeed iyo inaad intaad Nebi Maxamed jannada la gasho, sariirtaada jannada kolba dhinacay kuula socoto, quduufuha daaniya, yaa ka fiican? Ya kee fiican? Waddo saddexaad ma jirta. Kee fiican? Adigaa maanta iskale. Marka go'aankeeda adigan i maqlaya caawa iyo anigan kula hadlayo yaa go'aankeedana laga rabaa. Ima waddadii Nebi Maxamed inaan marno ee Ilaahay uu noo soo diray, maxay tahay? Inaad salaad tukato, inaad Ilaahay caabuddo, inaad xumaanta iska dhowrto, sooma? Ima inaad xumaan samayso, salaadihii aad ka tagto, salaad subax baa kaa tegi, cishaa kaa tegi, adoo weyn bay salaad kaa tagto, mukallafa, danna kama lihid, kumana walbahaarsanid, adaaba is ogba. Dad baad maanta o dhan xamal 24-ka saac, qabiil iyo balaayaa qalbigaada ku weyn, waxaaba ku weynba ma aragtay wax aaman loo joogin, macalimiintaadii inta wax kula in la wada ikhtiyaalo. Waa maca daalika inaad janno gashaa rabtaa, kaafiya kala dheeri wey, wax isku dhow ma aha. Waxaan ini dardaarmi, dhallinyaraad tihiin, Ogaada, fursaad haysataan, fursaad haysataan. Raggii saxaabadii ee ayagoo adduunka joogo hebel filjanna, hebel filjanna la yidhi, rag dhalinyaray ahaayeen. Sacad bini Mucaad isagoo dhalinyaru soo islaamay, Nebi Maxamed buu garab istaagay calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu dhintay waxaa 70,000 oo malag baa ka soo qayb gashay janaasadiisa. Nabigana muxuu ugu bishaareeyey? Ihtaza carshu raxmaani limowti Sacadin. Carshigii Ilahay baa gilgishaalaya geeridii Sacad, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Cali bin Abi Taalib, Zubayr ibni Cawaam, Dalxa ibni Cubaydullah maxay ahaayeen? Dhalinyaro. Haddana intay qubxigii iyo baatilkii iyo asnaamta ay dhinac ka mareen bay waxay doorteen Ilaahay agtiisa waxa yaallo. Ilaahayna muxuu ku karaameeyey ayagoo adduunka jooga inay fi ljanna. Dhalinyaraa tahay, fursaad haysataa. Dhalinyaraa tahay, fursaad haysataa. Ilahay awood buu ku fiiri. Su'aal yar fiir sheekh, dib baan kuu celin. Inta nicme Ilaahay korkaada uu yeelay horta bal fiiri. Lain shakartum, lain shakartum la aziidanakum. Wallaahi nicmada hadda inaga caawa aan haysano in badan baan haysanin. Zuri lmustashfaa kay tacrif nicmatu sixa. Booqo isbitaalka, maxaad ogaan? Caafimaad faa'iidada uu leeyaad ogaan. Dad baa cudurro lagu imtixaamay sheekh, keliyaha fariisteen, weli maqasha ya keliyaha fariisteen, ma wax fiican ba? Inigaa ini weydiinaya walaalayaalo, keliyahan hadda ma cidba annagan yaa noo dhaqbaa noo hagaajisaa? Allah bas soo saama ma wax lacagaan ku bixinaa? Ruux baaba shaqadaba gabi, waa khalaas ka kac wey. Ruux baa waxaa lagu leeyahay kansaa ku dhacay, waa u dhamaatay, geeri wey. Adi Ilaahay baa kaa badbaadiyey, Ilahay ma ku shukrin? Sheekhow, Ilahay ma ku shukrin? Adi Ilahay baa kaa badbaadiyey, Ilahay ma ballan baad la gashay? Cudurrada dhacayaan habeenii maalin loo dhammaanayo ayuu Ilahay kaa badbaadiyey, ya ma ku shukrin? Xabsiyada booqo, maxaad ogaan? Nicmat alxuriya, nicmat alxuriya ad ogaan. Booqo, waxaad arkaysaa ruux aan fursad u haynin banaanka inuu soo istaago, oon ehelkiisii arki karin, oon shaqo qabsan karin, oo meesha macbuusa ku xiran. Adi waa ka tacliim baad u maatay, ciddiinaad aadi markii iskuulka la xiro, intaa iska joogto waxaad doontaad bar magaalada ka soo adeegan. Soo nicmo ma? Araggan iyo lixaadkan Ilahay ku siiyeyna, labada gacmoodba haddii lagaa gooyo ka war, labada indhood haddii lagu tira caawa intan ma ka kici kartaa? Ya nicmo Ilahay ku sii sooma? Lain shakartum la aziidanakum. Waxaan idin dardaarmi, ha laga faa'iidaysto waqtiga fursada. Alfursatu laa taduum baa la dhahaa. Alfursatu laa taduum, fursada ma daa'imta sideedaba, way un tegi. Imaa khayr adoo uga faa'idaysatay tegi, wa imaa xumaan bay kugu dhaafi. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibn Cabaas: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dadka waxay kaga sugan yihiin kada kama faa'iidaystaan. Mid waa caafimaadka, caafimaadka markuu ku dhaafo baad ogaan. Midna waa markaad nafaas kaleedo. Salaatuleyl caawa inaad tukatay kaa hortaaga, cid kaa hortaagan maa jirta? Waa waqti nafaas. Ilaahaygaada la mulaajo, juskaada Qur-aanka iska akriso, cibaadadana ha kuu qarsoonaato. Cibaadadana, cibaadada dadka yacni shardi maaha in la ogaado. Mar walbana intay cibaadadaada ay ikhlaas tahay baad Ilaahay ugu dhowda. Mar walba oo riyaa iyo status uu ku galana, markaasaad Ilahay ka fogtay. Cibaadada qabanaysa adig gooniha kuu noqoto, waxba dadka ha ugu faanin, waxba dadka ha tusin, adigi iyo Rabbigaa bas, khalaas. Marka waxaan idin dardaarmi, waktigaa iska marta wakti dambe inaan igu sii dheereeya ma rabi. Waxaan inii dardaarmi oon annagana isku dardaarmaynaa, dhalinyaraad tihiin, dhalinyaronimadku yaan ku qaadin. Dhalinyaraad tihiin, ka faa'iidaysta. Adoo dhalinyaraa, ninka markuu dhalinyaro yahay inuu tooso oo hagaago waa sharaf iyo nicmo, sooma? Laakiin adigoo dhalinyaro ah dhaqamo kale haddaad ku deeto, dhaqamo kale oon mithaal dhaqanka Islaamka ahayn, ka war, ma saxba? Ya adigina waad isgabtay, waalidkaadina waad gabtay. Markaad dhaqamo kala qaadato, fiiri, ruuxa markuu mustaqbal rabo, su-aal yaraan ku weydiini, ruuxa markuu mustaqbal rabo, ama uu rabo inuu dhakhtar noqdo, ama uu noqdo nin muhandisa uu noqdo, ama uu rabo inuu mustaqbal gaaro oo dadka maaragtay, ma ruux mustaqbalka ka dhacay baa meeshaa gaaraa mise nin mustaqbal fiican leh?
Nin toosan oo cibaadadiisana iska fiican, mustaqiim ah, waxaad arki meel gaare. Weligiin ruux iskorisoo nolosha ka dhaco meel gaara maarte, shaxaad iyo meela si xun istaag iyo yacni qaabdarri sooma khalaas. Haddaad marka damacdo kii iskoriska inaad isku ekeysiisa, ka war ninkii mustaqbalka ka dhacay ee miithaalka kuu ahaa eed arkaysay haddaad isku ekeysiisa, ka war. Weligaa nin iskoris ah oo nolosha ka dhacay oo meelaha bangiyada ku dhuuqi oo madaxa maarteen, dadka islaamkaan ka hadlaynaa, nin nolosha ka dhacay oo bangiyada cuni oo wuxuu yahay aan jirin oo silcay oo weli wax noqdo maarta. Laakiin nin shantaysa salaad iska tukanayo oo nolol maalmeedkiisa dhacsanayo oo wax noqon waad arki, isbitaal furani ama dukaan furani ama mustaqbal u socdo waad arki. Laakiin dadka hadda nolosha ka dhacay, bal suuqan soo wareega, dadka laga cabsaday ee tuugada ee habeenkii alla bixi lahaa yaa waay? Waa ruux raadinaya mobilkaada iyo 100-ka shilina jeebkaada ku jiraba inuu shaqaysta ma rabo. Kii haddaa ku dayata ka war, soo nolol darra ma. Marka waxaan ii dardaarmi meel fog higsada, meel fog. Nin baa wuxuu yihi: kun rajulan rijluhu fi thara wahaamati himatihi fi thurayaabu. Noqobur qof labada lugood dhulka ku hay carrada, yacni meeshuu ku fikirayana xidigaha ururka la dhaho tag buuri. Lama rabo meelo soke. Culuwul himma la dhaha, culuwul himma. Xawayaanka waxaa jira mid wuxuu asaga dilooday moog wax kale aan cunayn, iyo mid waxaa jira baktiyada iyo waxyaalaha qashinka iska cuni, wax kaleba ma rababa, hamigiisoo dhanba waa intaas. Waxaa kaloon kusoo gabagabayna, waqtigaa iga dhacsane, bishii Ramadaan baan soo gelaysaa, Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo. Wax 10 beri dhan baa ka dhiman. Ma diyaar garowdeen? Diyaar garow waa la rabaa bish in lasoo dhaweey adoo ku faraxsan. Ma laga dhixi? Dad baa la arkay inaan shalayba sii baxaysay goormays. Maya, sax maaha. Ku farax. Fiiha leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Ninkii khayrkeeda laga xaaraam yeela, nabigeena wuxuu yiri khayr oo dhan baa laga xaaraam yeela. Bisha istiqbaal iyo farax iyo soo dhawaansho inaan ku soo dhaweynaa la rabaa. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahna gaarsiiyo innagoo caafimaad qabno, cibaadaysanayno, inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo, nagana aqbalo acmaasha soonka, qiyaamka iyo qiraa'ada, inuu Ilaahay uu naga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in badan inuu Ilaahayna jamciyo adduunka siduu noogu jamciyeyna aakhare inuu Ilahay jannadiisa uu noogu jamciyo. Ani mawduuc intaasaan kusoo koobi, waad iga raalli ahaanaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.